Waniba labadan qofood maxaa ka khaldan horta? Waxyar muuqaalkooda ila daawada. Horta qof inaad taageertid oo iska dhigdhigtid waa wax adiga kuu qaas ah, laakiin xaaladaha inaad kala baratid waa muhiim ah. Qof asaga murugaysan, tacsi u taalo, in aad maaragtay isaga kaftanto sida oo noqon lahay camal sharooto yar meesha ad sharootada maxay ka macno tahay? Macnaha sharootada intaa kusoo jiistay maxay ka macno tahay? Maxay iska turjumay? Aqliga ha shaqeynin. Waqtiyada qaar kaftanka iyo maalaa yacni looma baahno. Waxaa iga sii daran kan waxay asagan ila daawada.
Xaaskiisa ayaa dhimatay. Dayax Dalnuurshe's wife has passed away.
Waxaa maqli jiray hebel jirkiisa weynaaday, laakiin maskaxdiisa weli ma korin. Haddaa arki jirteen qof saas la dhahayo, waa ninkan. Maskaxdiisa dhanba waxay taagan tahay Ingiriis dad loo sharxa bis. Ilaa hadda kama soo gudbinba meeshaas meel ka dheer. War waxa ay sheegaysid iyo meelaha ay ka kaftamayso waqtigeeda lama jooga. Horta inaa Ingiriis sabuurad ku qortid oo heble waa saan, hebel saan waa tacsiis saan waa aad dhahdid, waqti oo noocaas loo kaftamo dad wax loogu sharxa ma la jooga. Horta waqtiyada kala baro. Dadka qaar oo iska soo hadlayo, waqtiyada iyo hadalka ay sheegaysaan inuusan munaasib ku yahay iyo inuusan ku ahayn horta kala fahma. Gabadhaas walaasheen oo geeriyootay waa Ilaahay ha u naxariista, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, dembigeeda hore iyo keeda dambena Allah dhaafo. Annagana aan wada duceyno. Qof walba muuqaalkan arkan ha u duceeyo. Dadka qaar oo maalaayacni iyo kaftankan iska dhaafo, waqti loo baahan yaha ma aha waxaasi. Waa inay salaama life siman. Salaamu calaykum.